Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku baaqay in la joojiyo qalalaasaha siyaasadeed ee sababi kara dagaal hor leh. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la joogo xilligii la geli lahaa wadahadal dhab ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Somalilan. 26-ka Juun oo ku astaysan maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo loo dabaaldegay guud ahaan dalka. Sidee lagu helay xorriyadda oo lagu adkaaday gumaystihii? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena subax. Dagaal geystay khasaare xooggan oo deegaan ka tirsan gobolka Galguduud ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Somalilan oo beenisay in dagaal ay ku qaaday Laascaanood, sheegtayna in ciidamada Puntland weli ay ka dagaalamayaan Laascaanood. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo ka hadlay gacdoonka ka taagan dalka Ruushka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ku beegan 26-ka Juun, sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaara Maxamed Dayaanle.
Aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale subax wanaagsan, warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la joojiyo qalalaasaha siyaasadeed ee sababi kara dagaal hor leh. Geesta kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la joogo xilligii la geli lahaa wadahadallo dhab ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Somalilan. Warbixintan waxaa sii dhammaystiraya waryaheena Zakariye Maxamed Salaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo xalay ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa khudbadihii ay madaxdu jeediyeen waxay inta badan uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin colaadaha ka taagan qaar ka mid a gobollada dalka iyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan oo in muddaa hakad ku jira. Madaxda ayaana sheegay in aan xilligan loo baahnayn in dalka ay ka dhacaan dagaallo siyaasadeed oo ku daato dhiig shacab, islamarkaana loo baahan yahay in dagaalka lagula jiro keliya Al-Shabaabba uu noqdo midkaasi. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadii xalay ka hadlay ayaa tilmaamay in la joogo wakhtigii la geli lahaa arrinta Soomaaliya iyo Somalilan, isagoo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wadahadallada labada dhinac dardargeliyo.
Reer Waqooyi waa raggii suugaanta iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed naf iyo maalba u huray. Ragga maanta la baadigoobaya horta haddii qolyaha dambe ay ilaaweyn, waa raggii magac iyo maamuusba u sameeyey qarannimada Soomaaliyeed ee magaca Soomaaliyeed. Marka arrintaa yaan la dhayalsan. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan u malaynayaa xilligeedii waa la joogaa, xilligii la geli lahaa wada hadal macno leh oo xalliya arrintaa gaamurtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, hoggaanka dalkuna waa la dhan yahay, arrintaasi si mug iyo baaxad looga shaqaynayaa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in uu aada uga xun yahay in calanka Soomaaliya aan laga taagaynin Hargeysa, islamarkaana uu jiro muran siyaasadeed oo arrintaasi ku gadaamin.
Waxaan ka xumahay saacadda aynu caawa saarayno, caawa 6da saar kolkaynu halka ka saarayno, inaan laga saarayn Hargeysa ayaan ka xumahay oo laga saarayo calanka. Taasina ma aha Soomaali nacayb, ma aha xumaan, ma aha Soomaali la kala gooyo, laakiin waa tabashaya. Waxaan qabaa maanta inayna ahaynuun Hargeysuun in calan kale laga taagay dalkeenna, sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu yidhi, in meelo fara badan calamo aan ahayn kan buluugga ah ee shanta geeslihi inay ka taagan yihiin. Soomaali isma diidana, isma diidana, waxay u baahan tahay inay wada hadasho, run ku wada hadasho, daacadnimo ku wada hadasho, si wada jira. Marka waxaan qabaa dadka Soomaalidu waa dad la hoggaamin karo oo u baahanuun cadaalad iyo hoggaan jidka fiican ku dhaqaajiya.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa tilmaamay in wax laga xumaada ay tahay in qaar ka mid a gobollada dalka ay weli ka taagan tahay Dagaallo ku salaysan arrimo siyaasadeed, islamarkaana arrintaasi looga baahan yahay dowladda inay qorshe kala timaado.
Laakiin 20 sano kadib in weli ma aragtay yacni dhibaatooyin ay dalkii ka taagan yihiin. Waxaan runtii aad uga xumahay in dalkeeni weli ay ka taagan tahay argagixisada kasokow, in xataa ma aragtay gobollada qaarkooda weli dhibaato ka taagan tahay oo dhiig shacab Soomaaliyeed, dhiig dhallinyaro Soomaaliyeed weli arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabyaaladeed loo daadinayo. Runtii arrintaas aad iyo aadaan uga xumahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u jeedinaya, ugu baaqayaa inaan la idinku beer lahawsanin dagaal dembarida walaalihiina dila in maaragtay ka aqbalin siyaasi kasta oo dangaareel inaadan ka ogolaanin. Anaguna ka mas'uuliyad ahaan doorkaan inaan qaadano.
Ugu dambeyntii, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda qeybo ka mid a gobollada dalka, loona midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda dalka, isagoona la filayo in wejigiisii labaad uu dib uga bilowdo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka.
Kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay waana bogaadinaynaa. Laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii iyagu ay qabsan kareen oo dadaala hambalyaan leenahay meesha ay joogaan. Waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ee lagu gaari lahayaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay. Asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dowladdii ee aan ku kala daadinay, tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahannahay maanta inaan iskula xirxirno. Dadka qaarkiis ee walaalaha ah kii aan shalay dowladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira. Markaasay rabaan wixii dowladnimadaan ku samaynaynaana inay dhahaan midkaasi mid wax lagu furfuro u ahaa, mid wax lagu kaba ma ahayn. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa ee baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kale ee irdhowga yaryari uu ka jiro, horay ayaan u soo kala irdhowna waana taagannahay. Idinku intiinni meel isla sii joogto war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebelehey nin dhahaaya haddaad maqasho waa nin xigmad waayo, ogaaw. Waxaan leeyahay mas'uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, dadkeenna dhiig dabood daata uma noqdo. Dhagaysta dadka. Idinku intiinni meel isla sii joogto war ha kala irdhoobina. War yaa tolehey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto. Geela markaan kala dhici jirnay yaa tolahe haddaan dhihi jirnay, maanta geel kala ma dhacow hayno. Waxaan isku haysana maanta waa dowladnimo. Geela wixii aan isugu gurma jirnay marka geelna laga dhaco aan isugu cilodhaansan jirnay, isugu yeeri jirnay, maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma. War yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer qurace hey, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Yaa reer hebele hey, yaa tole hey, yaa ka dhacey maahane maanta. War yaa Soomaaliya hey, yaa wax isu keeni karaan rabnaa. Waxaan leenahay yaan lagu ka soo.
Wadahadallada u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya ayaa in muddo ah hakad ku jira. Khudbadahan ayaana waxaa xalay ay mas'uuliyiinta ka sheegeen munaasabadda 26-ka Juun, iyadoo 26-ka Juunna lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa, oo madaxweynaha Somalilan isna dhankiisa uu eedeymo u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Sakariye. 26-ka Juun oo ku asteysan maalintii gobollada waqooyi ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ayaa looga dabaaldegay guud ahaan dalka. 63 sano ayaa laga joogaa 26-ka Juun 1960-kii oo ku beegan maalintii xorriyadda ay ka qaateen Ingiriiska gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sidoo kalena ahayd markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taago dhulka Soomaaliya. Munaasabadda dabaaldegga xorriyadda ayaa lagu qabtay guud ahaan dalka, iyadoona si gaar ah Muqdisho loogu qabtay munaasabadda. Madaxda dalka ayaana munaasabadaasi ka soo qaybgalay, ugu horreeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maalintan qiime intee leg ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, dadaal intee la eg ayaa loo soo maray in la helo xorriyaddan, sidee lagu helay xorriyadda Soomaaliya oo looga adkaaday gumaystihii caqabadda ku ahaa madax bannaanida dalkeenna? Warbixintan waxaa inoogu eegayo inoo diyaariyey waryaheena Shuceyb Maxamed Daahir.
Maanta waa maalin xambaarsan ama huwan dareen farxadeed oo dhab ah. Waa maalin aan ka baxnay ciilkii iyo cadaawaddii gumaystaha. Waa maalin ku suntan halgan saldhigtay, sababteeduna ay lahaayeen dhallinyaro taariikhdu sugtay. Maalinta aan ka sheekaynayo waa 26-ka Juun. Waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ku daabacan quluubta shacabka, kuna abuurtay dareen hilow farxadeed leh. Waxayna qiimahaasi ku mutaysatay inay tahay taariikhda markii ugu horraysay ee laga dulqotamiyo ciidda Soomaaliyeed calan xor ah oo Soomaaliya ay leedahay. Helidda Soomaaliya oo xor ah waxaa dhiiggooda u daadiyey halgamaayaal aan halkan lagu soo koobi karin. Qarniyo ayayna qaadatay in la helo qaran Soomaaliyeed, layskana tuuro heeryadii gumaysiga. Sannado badan kadib, 6dii Abriil sannadkii 1960-kii ayaa la meelmariyey go'aan ku saabsanaa madax bannaanida gobollada waqooyi iyo midnimada Soomaaliya. Maalmo kadib, 22-kii Abriil 1960-kii, waxaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir 6 maalmood u socday wafdigii gobollada waqooyi iyo kan koonfureed. Labada dhinac waxay isku afgarteen in 1da Luuliyo la mideeyo gobollada waqooyi iyo koonfur, kuna midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid midho dhalay, waxaana la kala tegey iyadoo labada dhinac ay ka muuqato farxad. Bishii Mey 2deedii 1960-kii waxaa Yurub tegey wafdi ka socday gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaan Somaliland. Safarkaas waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun la gaarsiiyo gobollada waqooyi madax bannaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdiga horkacayay ayaa waxa uu ku celiyey in gobollada waqooyi iyo koonfur ay midoobi doonaan, sidaana ay labada dhinac ku faraxsan yihiin.
Waxaa joogay dabayshaas ayaa wax waday, ra'yi baa laga hore u soo dhisnaan jiray walwaljiray shanta Soomaaliyeed ha la isu geeyo, oo ay ka timi shantaas Soomaaliyeed wakti Ingiriis uu haystay afar dal oo Soomaaliya. Jabuuti baa ka maqnay, inta kale hayay. Markaasa afartii dal dowlad qura, cimilad iyo lacag qura iyo administration qura uu yeeshay. Waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay wadajirku ayaa berigaa la arkay. Oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay ahayday kulligeed meel la isugu geeyo berigaas ayay abuurantay.
25-kii ilaa iyo 26-kii Juun 1960-kii laga maseexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana saqdii dhexe habeennimadii 26-kii Juun guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ay dareemeen neecawda xornimada ee ka curatay dhulka Soomaaliyeed ee isticmaarku kala qaybiyey, waxaana bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ay muujiyeen dareen waddaniyad oo heerkiisu uu sarreeyo. Dabaaldegyo iyo damaashaadka waxa uu ahaa mid aan shucuurtiisa lagu qiyaasi karin qormo iyo daqiiqado kooban.
Calankeena quruxda leh habeenkaan qotomihine, qotomihine, habeenkaan qotomihine.
26-kii Juun 1960-kii waa habeenkii guusha iyo markii ugu horraysay ee calan xora laga taago ciidda Soomaaliya. Munaasabadii dabaaldegga gobonnimada ee ka dhacday beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa halkaasi gabaygii dhaxalgalka ahaa ee Kaa Nasiib Ka Nasaar ka tiriyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde.
Subciyo kaduukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalantaagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saqaynine 3 weegiyo maalmo haddan sorquni waayo sabrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibka nasaar.
Muhiimadda maanta ay u leedahay Soomaalida iyo xornimada saldhigatay waa kan isaga oo sharaxaya guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Sidaynu dhammaanteen u xusuusannahay, markii gumaysigii Yurubiyaanku Ay Afrika inay qaybsadeen halgankoodii ay soo galeen. Soomaaliya waxaa loo qaybiyey shan. Soomaali ma kala maarmi karto, cid gaar isu taagi kartaa ma jirto, faa'iiday leedahayna ma jirto. Midnimadeennii sidaan u soo celin lahayn ee aynu raalligelin isaga bixin lahayn ee aynu isu kaashan lahayn inaynu samayno.
Sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya ayaa ah mid soo maray heerar kala duwan, waxaana ay qarniyo la dagaalamayeen gumayste, iyadoo ay suurto gashay in 26-kii Juun 1960-kii neecawda xorriyadda iyo libintuba ay heleen ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayayna uga dhigan tahay maalin ku suntan xornimo, waana maalintii Soomaaliya ay ka libin heshay gumaystihii muddada dheer gumaysanayay. 63 sano ayaana laga joogaa maanta.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Shuceyb Maxamed Daahir oo sheekadaasi inoo diyaariyey. Dagaal geystay khasaare xooggan oo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Xasan Axmed Maxamuud.
Dagaal xooggan oo dhaliyay khasaare kala duwan ayaa maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado waxa uu ku dhex maray deegaan lagu magacaabay Baale, kaasoo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Dhagax Dheer iyo Gadoon ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo dhex maray maleeshiya beeleedkan ayaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana la isku haystay dhul daaqsimeed ku yaala deegaanka Baale ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay, afar qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana dagaalkaas uu ahaa dagaal xooggan oo in muddo ah ka dhacay deegaankaasi, kaas oo ilaa hadda aan la ogeyn si guud khasaaraha uga dhashay. Dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in maleeshiyaadkii dagaalamay ay weli saaka isku hor fadhiyeen aagga lagu dagaalamay, isla markaasna xilli kasta ay suuragal tahay in mar kale dagaal halkaas uu ka dhaco. Deegaanka Baale wuxuu ku yaalaa inta u dhaxaysa deegaanada Dhagax Dheer iyo Gadoon, waana dhul daaqsimeed. Muddo dhowr jeer ayay maleeshiyaadkan dadka deegaanka ku dagaalamay deegaankaasi, waxaana horey Galmudug ay ugu guuldareysatay in kulamo halkaasi ka dhacay lagu dhexdhexaadiyo waxgaradka qabaa'ilka dagaalamay, waxaana tani ay keentay in dilal noocan oo kale ah iyo dagaallo toos ah ay ka dhacaan deegaanada Shuriijige iyo Baale, kuwaasoo galbeedka uga beegan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isla markaasna ay wada degaan qabaa'ilka deegaanka. Dagaalkan dhex maray maleeshiya beeleedkan kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa kusoo beegmaya xilli habeen ka hor weerar dhabagal ah lagu qaaday dad ku safrayay meel u dhow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ku dhintay qof dumar ah iyo sidoo kale dhaawaca saddex kale, sidaynu xaqiijinay ilo kala duwan deegaanka. Ma jiraan wax war ka soo baxay Galmudug iyo sidoo kale maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo ku aadan dagaalkan qabaa'ilka dadka deegaanka mar kale ku dhex maray meel u dhow deegaanka Baale ee gobolka Galgaduud, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan halkaasi ay gaaraan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulada degmooyinka iyo ciidamada kala duwan si loo kala qaado maleeshiyaadka dagaalamaya, isla markaasna marka lasugu dayo in la horkeeno waxgaradka qabaa'ilka dagaalamaya si xal loogu helo dagaalka dhex mara qabaa'ilka deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Somaliland ayaa beenisay in dagaal ay ku qaaday Laascaanood, sheegtayna in ciidamada Puntland ay weli ka dagaalamayaan aagga Laascaanood. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa dhammaystiray qodobkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay dagaalka Laascaano kasoo cusboonaaday. Waxa uu sheegay in Somaliland weli aysan wax dagaal ah ku qaadin Laascaano tan iyo intii uu dagaalku ka socday duleedka magaaladaas. Keliya Somaliland waa ay iska difaacaysay, ayuu yidhi Muuse Biixi, balse waxa uu qirtay in Somaliland ay duqaysay magaalada Laascaanood maalintii Sabtidiina dhaaftay, markaas oo dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Waxaa kale uu sheegay, sida hadalka uu u dhigay, in jiidda dagaalka ee Laascaanood ka dagaalamayaan Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Waxa uuna yidhi isagoo arrintaasi ka hadlayay.
Waxaan ugu dambaysanayaa arrinta Laascaanood oo iminka qulqulatooyina shaqaqooyin ka socda. Horena waa u sheegay, qarankuna waa isku raacsany, salaadiin, culimo, golayaal, dadweyne, qof Somaliland ahoo aan nabad u baaqayn ma jiro reer Laascaanood. Haddana waa ugu celinayna. Waxaan rumaysanahay dadka reer Laascaanood, weliba magaalada Laascaanood dadkii deganaa, maanta iyagaa nabad inoogu jecel oo nabad u baahan dadka shacibka ah reer Laascaanood.
Sababtoo ah maanta dhibaato dibadda lagaga soo waariyay baa dadkaa shicibkaa ku dhacday. Qax aan loo baahnayn baa la geliyey, dil aan loo baahnayn baa dhacay, dhaawac baa dhacay. Weli laysma weydiin muxuu inoogu dhacay. Eed unbaa la saaray dowladda Somaliland baa ina dishay, Somaliland baa ina leenaysay. Somaliland horena umay dilin, haddana kumay duurin. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarra may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo roy daafacda mooyaane. Shalay iyo maantaa u dambeeyey. Shalay aroortii 8dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay hayla hadla. Haddana halkan waxaanu ka leenahay, waxaan anugu leeyahay oo ciidanku amar ku qabaa oo Somaliland way ku raacsan tahay inaanu ciidankeenu weerar ku qaadin nimankaa halkaa jooga oo aan ahayn reer Laascaanood ee ah ciidankii Puntland, weliba kuwii ay tababareen dowladaha sheeye ee magaca gaarka alla baxay ee Boosaas deganaa, xooggoodii kuwa dagaalamaya ay ka mid ahaayeen. Waa kale daldalku soo duulay weeye. Waxaa kale oo jooga oo nin nasha ka qarsanayn unugyo ka mida ama iminka ururaba gaadhay oo isu diyaarinayaan in meesha la wareegaan Al-Shabaab iyo argixisada oo nina ka qarsoonayn.
Dagaalka Laascaanood ayaa soo cusboonaaday mar kale toddobaadkan, iyadoo isku dayo dhowra lagu bixiyey sidii xiisadan loo dejin lahaa, balse aysan waxba ka suura gelin.
Halka warkaasi subaxnimaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa ka hadlay kacdoonka ka taagan dalka Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio ayaa sheegay in kacdoonka kooban iyo qalalaasaha ka socda Ruushka oo ay hogaaminayaan kooxda isbahaysiga ee Wagner ay muujinayso khatarta kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah. Kani waa uun cutub ka mid ah laguna daray buugga aadka iyo aadka u xun oo uu qoray Putin, gaar ahaan taasi oo u qoray Ruushka. Laakiin waxaa aad la yaab u leh in marmar ka dambeysa guud ahaan dalka Ruushka uu lugaha la sii gelayo qalalaasi xooggan. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Waa inaga intaa.